Xoogaa rag tiimahoo aan ognahay oo qaab gaangisa u dhaqmaya oo aaminsan dee inay atoorayaal yihiin oo qoriga aakaha ay wataan oo wax weyn leeyahay ayaa jira. Walaalayaal, qori aakaa oo aad wadatid dad kaama celi karo. Inaan runta isku sheegno waay.
Xafladan oo loo qabtay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Balambal ku matala qaybta koonfureed oo ka kooban xoghayaha degmada iyo afar xubin oo golaha deegaanka ah ayaa ka dhacday deegaanka Xirsulugay oo hoostaga degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xafladani ayaa sidoo kale looga hadlay xoojinta amniga, nabadda deegaanka Xirsulugay iyo deegaanada hoos yimaada degmada Balambal. Xafladan ayaana lagu marti qaaday odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Gurceel, saraakiisha amniga, culumaa udiin iyo marti sharaf kale. Suldaan Xasan Cabdulaahi Ciida Gale iyo Nabadoon Cabdi Dhenged Warsame oo si wada jira uga hadlay xafladan ayaa sheegeen inay xafladani ku saabsaneyd sidii la isku bari lahaa xubnaha golaha deegaanka ku matala degmada Balambal, siday uga wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarinta deegaanka.
Waxaan joognaa maanta waa Xirsulugey, waa Balanballe. Balanballe waxaa laga dhisay golo deegaan. Dad Balanballe ka mida oo deegaanka degan oo fara badan aan ahayn golihii deegaanka qayb ahaan dadka aad uga hesheen oon hadda ka hor xaflad loo qaban, in maaragtay maanta xafladdan laiskugu kiin keeno oo lasoo fariisiiyo dadkaasoo shan qof ka kooban, afar qof oo golaha deegaanka iyo xoghayaha. Shantii qof hadda waxaa fadhidaan u malaynaa afar qof, gabarna way naga maqantaa, Balanballey jirtaa, saanay xafladda uga mid tahay iyo shirka. Shantaas qof dadka idinku matala nidaamka dawliga iyo horumarada iyo waxyaalaha la dhisa inay yihiin xafladdan in la idiin sheego way qusayday, wayna hadleen. Iyaduna waa maaragtay arrintaas waa intaas. Ku soo dhowaada. Waxaan rabnaa mataqaanaa dadka idinku matala siyaasadda degmadaad ka tirsan tihiin, talada maaragta aad wada tashaydaan, wixii xuquuqa aan kaga maqnaa kala xisaabtamaydaan, inta aad ka kooban tihiin ilaa iyo meesha la sheego Shilan ilaa iyo baalka liicabaade ilaa mataqaanaa Cali Xasan inta kasoo iyo Billihowd inta u dhaxayda, shacabka dadka siyaasadda ku matala degmada aad ka intanadan aan ka tirsannaho Balanballe waxaa weeye waa shantan qof in fagaaraha la keeno ood ku soo dhowaataan oo siyaasad ahaan maaragtay gudbay. Dad maanta la dooraa maahan, waa dad nidaam ahaan gudbay, waa dad mataqaana dukumenti dowladeed galay. Ku soo dhowaada, adinkay idinku matalayaan insha Allah bilkariim. Waktiga waaba wax iska yarba intii qofku xilka hayo, qofba maalin ku wareegaa, maalintii qof xil qabto qofka kale inuu la shaqeeyo xaq uu leeyahay, soo berri ka maalin asagana loola shaqeeyo insha Allah bilkariim. Ku soo dhowaada.
Waana dhammaan degmooyinkii la dhisoo dhan. Wixii ka horreeyey hadda ka hor rakarooniya ku wadeen rakarooni. Meeshuna inay cidlo noqoto lama rabo. Raalli ahaada, wax allaala wixii idinka hadlaysan oo intaasaan ahayn ka daba noqon mayna. Intaas annaga wixii idinka baa annaga nagula xisaabtama, noo soo sheegta, waa idinka aqbalaynaa. Wixii beddelahan idinka beddelaynaa, wixii shaqay waayaan leenahay ka bax meesha, wixii ummadda dhibahan ka dhicinaynaana raalli ka noqonayn. Laakiin hadda odayaal ahaan, maamul ahaan, maamulka lahaan, ciidan ahaan, waxaan ku soo kacno xafladda ku wadnay labadaas qodobay ahayd. Inaad aqbashaanna waa rabnaa, wixii ka yimaada inaad annaga nagula xisaabtantaan rabna.
Xoghayaha degmada Balambal Doctor Axmed Cusmaan Cabdulle iyo sidoo kale Cabdulaahi Warsame Faarax oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Balambal ayaa sheegeen inay u taagan yihiin siday uga shaqayn lahaayeen nabadda deegaanka, iyagoona ka codsaday bulshada deegaanka qaybta koonfureed ee deegaanka Balambal inay kala shaqeeyaan xasiloonida deegaanka.
Waxaan nahay xubno ka tirsan maamulka degmada Balambal, xubnahaasoo xubno golaha deegaanka iyo xoghayaha iskugu jira. Annaga waxaan nahay dadkii meeshan loo magacaabay oo Balambal, deegaankan dheer oo Balambal hoostaga dadkii loo magacaabay ayaan nahay. Waxaan ogsoonnahay meeshaan in ay degan yihiin dad aad u fara badan, ilaa geeskaas laga soo bilaabo waxuu ahaay meesha la yidhaahdo Shilan ilaa ku tagta afkaas Bilhowd, dad aad u badan ayaa degan yihiin. Waa deegaan badkiisu weyn yahay. Waxaan ogsoonnahay dadkaas wax badan ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin waxaa u horraysa nabadda. Waxaan rabnaa inaan nabadda kala shaqayno. Waxaan rabnaa in aan dadka si dhow ula shaqayno oo aan dhex fadhiisanno. Waxaan rabnaa in aan isku xirkooda ka shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa in aan horumarinta deegaanka ka shaqayno haddii aan nahay maamulka degmada Balambal. Intaas waxay u baahan tahay marka In aan annaga iyo deegaanku isku duubnaanno, deegaanadaas deegaana aad u ballaara waaye, in aan isku duubnaanno. Waxaan rabnaa in aan dadka koonfurta Balanbal dega ay nagala shaqeeyaan dhammaantood horumarka deegaanada iyo nabadda iyo xasiloonida iyo isdhexgalka deegaanka. Waa halka qodob ama halka ajando oo ugu horeeya waxa lagu gaaro qof walba yoolka uu leeyahay oo wanaagga ah.
Waxaan ballan qaadaynaa cadaalad deegaanka. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Alla idmo, horumarinta deegaanka. Waxaan ballan qaadaynaa danta guud iyo dantayada, ta guud inaan hormarino, hadda ta guudaana ta yar hoos tagtaa. Waxaan ballan qaadaynaa deegaanka walaalahaya oo naloo keenay inaan heshiis dhex dhigno, qof qof inaan u qaabilo, inaan isogolaysiino, inaan maamulka guud oo na xukumo oo gobolka iyo dadweynaha is-ogolaysiino. Haddaba waxaa naloo sameeyeyba waa geydharkaas, hoggaankaas, inaan maamulka dowladda iyo dadka is-ogolaysiino, ayaga inaan is-ogolaysiino, xaqooda inaan doonno. Waxaan kaloo doonaynaa amniga intii tabarta yahay inaan wax ka waxayno, deriska nala deris inaan dar Alla iyo cadaalad iyo aan kula derisno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo soo xiray munaasabadan ayaa sheegay in wixii khilaaf ah ee ka jira deegaanka Xirsilugey ay ku taageerayaan xubnaha golaha deegaanka inay kala shaqeeyaan, ayagoo kaashanaya culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada deegaanka. Guddoomiyaha oo sii hadlaya ayaa dadka deegaanka waxa ugu baaqay inay iska qabtaan qofka colaadda hurinaya, isagoona sheegay in maamul ahaan ay garabkooda taagan yihiin.
Khilaaf deegaanka ka jira, xildhibaanada halkan fadhiya ayaan anagu ku taageeraynaa. Waxaa laga rabaa inay xaliyaan. Odayaashii dhaqankana waa nool yihiin, waa joogaan, waa inka dambeeyaan. Waxaad rabtaan la kaashada. Wixii ay ka tanbantana waxaan diyaar unahay inaan ka garab siino. Annaga keliya Gurceel deegaanada dhan ay kofargaraysaa intii tabaru tahay, ilaa Ceelbuur, ilaa Maxaas, ilaa Etoobiya. Tanna waa isla deegaankii. Waxaan diyaar unahay inaan ka garab siino. Dad noolaa la yahay, mustaqbalaa la leeyahay. Waa in laga fekeraa horta bini'aadanimada iyo noloshu waxa ay tahay. Hamiin kasta afar wiil inay inta tagto dadka walaalaha deriska u tagto. Hadda gabdhihiiaba fakala alay, gabdhihiyaa la dilaa iyo masaakiintii xoolaha la joogtay iyo dhibkuna wuxuu ka socdaa Xirsilugey. Baasha in runta la sheegaa la rabaa. Baasha meesha laga hurinaayo oo colaadda laga hurinayo waa halkan. Waxaan rabnaa qofka qaswadaha hadduu isleeyahay laguma oga, waa la ogyahay. Haddaba inaa ogaatiinaan rabnaa. Qof kastoo dhib samaysa meeluu ku qoran yahay. Intaan nool nahay ama dowladu jirtana waa lala xisaabtamaa. Qofka inta halkan ka taga dhib sameeya, ama xagga ha joogo ama halkan ha joogo, dowladda waxbaa uga qorshaysan deegaankan. Dagaalka Shabaab lagula jiro oo kale halkan ka jira, waana loo soo socdaa maalmaha soo socda. Haddii inaa ogaataan la rabaa horta. Xoogaa rag tiimahoo aan ognahay oo qaab gaangisa u dhaqmaya oo aaminsan dee inay atoorayaal yihiin oo qoriga aakaha ay wataan oo wax weyn la yahay jira. Walaalayaalow, qori aakaa oo aad wadatid dad kaama celi karo. Inaan runta isku sheegno waay. Nololaa la rabaa, bila'aadanaan nahay, waa inaan u dhaqannaa si bila'aadanimada ay ku jirto. Qofka wax hurinaya waa inaad dhihi kartaa, "Walaalo, waxbaa kaa qaldan, joog." Laakiin haddii kii qaldan ba aad u garbisaan maalin walba oo masaakiintii la iska wixii la raba la samaynayo oo gabdhihii la dilaayo oo wiilashii oo qof la daynaya uusan jirin, waa dhibaato. Idinka keliya maahan, xagga kuwa joogana sidoo kale laga rabaa. Laakiin hadda xoogaa fartu halkaan ay ku gudantay. Maalmihii u dambeeyey wixii meelahan ka dhacayay raalli kama nihin, mana ka noqon doono. Waxaan rabnaa arrimaha noocaasa dadkiina deegaanka inaad wax iska tirahdaan. Maanta oona qof ka hadla maana maqlayn. Xoogaa baashi caadiya iska noqotay, qofku inuu wax halleeyo wax caadiyay noqotay macnaha. Dowladdu waa u soo jeesatay, ciidamay u tababaratay, waa u diyaar garowday. Dagaalka Shabaab lagula jiro oo kalaa la rabaa in lagula jiro qaswadaha in lala galo.
Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, Xirsilugey.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.